Adigu maankaygu mashquul kuguyo, mar walba iga mudane Xamday dumaaro, kumilan dhiigayga ee mahadsani.
Dadkan horta waxaa la xukmiya waxaa waaye wax afka ka soo baxo baa la xukmiyaa. Qulubta waxa ku jira yaa garan? Ilaahay waa garan sama. Gabadhan ayadoo kursiga hataa weli la dooranin bay dad badan anfacday. Anin culiyan samihi ya maas maqlayna horta, ma sheekala jirta meesha. Intaas oo wiil ah oo masaakiin ah ama gabdho ah, Lagdheera iyo Dhadhaab ah iyo Gaarisan baa ayadoo qabiil fiiranin, qabiil ayadoo fiiran bay gabadhan wax u tarta horta. Waa garta samo. Hadday ummadda kale oo muslin, kii Lagdheera ka imaaday, kii Dhadhaab ka imaaday, gabadhan hadday arkeen Culiyahan waxaa ka taagan saddex gabdhood baa ka taagan saddex. Maanta iyadoo waxaa la socda Ilahay baa sheegi karaa. Waxaa lagu doortay qabiil kuma dooran, waxqabadkeeda lagu doortay. Istaalkan xaggii, istaalkan hadda BGH, istaalkan hadda BGH aad dhahaysiin, inta koor 3da bilood, 6 biloodba dhiig ay ka bixisaa. Gaaris dadki jooga kulli way isku yeeri, dhiig baa la bixini, way garab istaagay. Ma madax ma ahayd? Ma MP ba ahayd? Ma governor ma ahayd? MCA ma ahayd? Ruux muslimnimo unbay ku istaagtay inay wax u qabato un. Dadkii kale oo oodaq aan ka dhalin oo ummadda kale oo muslimka magaalada ka imaada gabadhan garab taagane oo xoog siinaya, u ducaynaya, inigii ay naga dhalatay waa inaa horta gombisyaha aa saaratiin si fiican, hagowgaha u arurisiin, duurka guryaha aa gashiin, aa kuura u raadisiin. Hadday Ilaahay u qoro, ilaan wax walba wixii Ilaahay qoran baa la heli. Hadduu gabadhan Ilaahay u qoro oo kursigan ay hesho, horta hal wax baa nii huwaane. Dadkii hore oo ama gabadhii horena aan soo dooranay iyo kuwii kaleba, midda Cowliyahan oo 2013 soo gashay iyo midda reer Haruun maalin soo gashaba, horta kuwa Ilaahay dambigooda ha dhaaf. Horta tan horta jidka ma qaaban, ma noqonayso. Tii Cowliyahan waxay dhammaatay 3da sano, 5tan sano waxay dhammaatay iyadoo Faafi aadan ama aadin Dheeka Harji ama Daanyare aadan bay dhammaatay. Tii kale iyadoo Lagdheera meel macallimiin dhor reer Qaasin degaan iyo meelaha ay tagin bay dhammaatay. Laakiin tan Madoogaashay aaday Dhadhaab hadda berri Sabtida hadda hortayn ah inaan noo soo duceysiin baan rabnaa. Dhadhaab baan u soconnaa, Ilahay diyara insha Allah. Dad badan ummad ilbaxa ku sugaaya ininka noo soo duceeya oo faatixada noo mara. Markaa dardaarankayda aniga wuxuu yahay, aniga waxaan ummad ooga soo dhexbaxnay oo gabadhan oo garab taagnay, wax qabadkeedu maan u daba raacna ma ogi, qabiil ma aha. Waxa maanta Soomaali anaka halkaana dhigana, Soomaali maanta reer Gaaris, waxa maanta kheerkaayna naga harsiiyey horta waa qabiil. Intaan qabiil aan daba soconone oo gabar aan ku raacayno, ina heblow isku cid baana daraaddeed aan ku raacayno, oo heblaayo baan cid kale aan ku raacayno, horta meel ma gaarayno. Ruux walbo waxaan iga baryaya, hooyaashii gabta fadhidiin iyo gabdhaha ila dhasheen, inaa gabadhan markaa dooranaysiin adoo u door, adoo dhihin berri inay wax ii qabato baan u dooran, adoo dhihin, adoo dhahdo niyada fiican u qaba. Marka ugu hore gurigaada ka soo bax, bismillaahi dheh, sunnadaada iska tuko, Ilaahay oo gabadha maaragta kursigan hadday hesho ha ku ceebeen dhaha.
Gabadhan walaashayne yaana soo codsatay. Gabadha walaashaynana geedkaa laga soo qaaday. Annaga Buula Buraa haddaan naho, wixii geedka laga soo qaaday horta annaga aadaa uga dambaynaa. Annaga Buula Buraa boqorkayna waan sharafnaa. Bilcaanta Buula Buraayey, gacmaha isqabsada. Udgoon Siyaad geedka laga soo qaada waa gabadhayni. Waxaan rabnaa door to door inaan u galno gabadhan, aan daadihino gabadha Udgoon eh. Geedka laga soo odayaashaa soo qaateen, boqorkaas soo qaate, annagana waan ajiibnay. Annaga waxaan nahay dad socdo. Hadduu Ilaahay ka raanado waa soo heli insha Allah. Niyada khayr usha waad geli Udgoon. Annaga Ilaahay kuu barin. Horta faatixada mara, waa jimca maan. Ilaahay ha soo geliyo Udgoon. Udgoon Allah ha soo geliyo. Udgoon aad baan u jecel. Anna kuurana bilaabina Udgoon ay ku jecleen horta, ma fahan? Marka Buula Buraayey, annaga kuurihii Buula Buraa Udgoon ha naga ahaado.
Marka maantana waa gabar walaashayn ah. Soomaali waxay tiri ama aqoon gado ama ugub gado. Waa gabar ugub ah. Waxaan had ku aragna ma leh. Tii hore inayba ka fiicnaataa la arkaa. Marka geedkaana laga soo qaate, gabadhi geedka laga soo qaate inaan dooranno oo ma aragtaaye, iidana dantaayin way un ogaan doontaaye. Horta inaan dooranno midaasaan isku raacaynaa, isku raacsanaa reer Bulabura.
Kolba waa gabar walaashaan, xaanshidana waa un ridaynaa. Xaanshidaan egaan ridayna waa inaan ka tashanno, waa inaan guddi qabsanno, waa inay iidana na ogaato. Faataxadana waan u maraynaa horta in Ilaahay soo geliyo. Kuura horta wuu dhib badan yahay. Kuura waxay fiifi liskaaga heli ma aho horta. Dad badan baa meeshan legdamahaya. Lix maa lagu socdaa gabdhaha mise shan? Lix sooma? Sagaal. Sagaal bay marayaan. Meeshaa waa inay lagu legdamo horta. Inay lagu legdamo waay horta meesha. Gabartaas ayda horta waa inaan la heshiino, guddi aan qabsanno, faataxad aan marno siday ku soo gelay, haddana aan wax la doonno, aan la kaabeen garayno.
Wax aan la fadhiistay weli ma jirto, maanta iyo koow ah. Soo ma garan, ballan weli ma qaadan. Kuuraha waan ku siini, walaashayda tahay, laakiin waxaan rabnaa inaad il gooni bilcaantiiba aad ku fiiriso.
Haddaan kusoo daba xirmata waan ku qaadna, aduna waan ku dhisanaa. Qof kwanza codsi ii keensado kuurana gabar naga barya aduna jiraa un. Marka waa karibu, vijana wanakukaribisha, na inshallah hiyo kura tunakuombea, na hiyo kitu tunataka kitu kwako, yani ile kitu inshallah ukisaidika.
Waa wiilka wuxuu sheegayo dhiig baan bixinayna, kitaabo Qur'aan, ani xoogaha oo diinta baan yara aado. Iskuulka markii la aadaya ilmaha iyagoo quraxsan baa la geyn. Dugsiyaashana maxaa u malaysa inay hoos ay jiraan oo diinta la dayaca. Culummadana waa ogtihiin, nebiyaday ka dhaxleen, soo maaha? Ambiyaday ka dhaxleen iyo nebiyada diinta waa in kor iyagana loo qaadaa. Waxaan ka shaqaynayna ilmaha inay diin bartaana. Ramadaankii maxaa jira dad badan hadda waxaa laga yaaba dad nagu dhex jiro oo cunto karsan la. Ilaahay wuu awoodaa inuu anagoo dhan waxna siiyo, laakiin tusaale in laga qaataa la rabaa dadkaas. Ilmo lixaadooda dhammaystirneen baa jira oo Muslin ah. Meeshan dhaantaa lagu kor xirtaa Gaarisa Primary, ilmaha meeshaa ku nool, ilmahaasaan u gargaarayna. Ilmahaena marka anaga ay ciidayaan, iyaga waa la iloobi. Qof hadda og ma laha inay ilmahaas cunto haystaan mise waxay ku sugan yihiin. Waana ilmo Muslimiin anaga nagu dhex nool. Marka anaga intaasaan ku maqnayn shantii sana, maxaan arag orodkaan ordaayo oon socdo dadka dhex socde, waxaan soo ogaaday inay baahi badan jirto. Cawdaq kilix ma ahee, Soomaali weyn baa baahi badan ka dhex jirtaa. Gorofayaalaan aragna dadka hoos deganna 10 sana waalnaayeen oo hataa daawo yar la siinin ay ku caafimaadaan. Waxaas aaqara waa laisku su'aali. Marka saa awgeed applicationka baahida markaan aragnay application baan geyste. Bes maxaan dhahe uun adigana taada nasiib baa qabtaa. Dadka bal qof walba qof inuu adeego un sooma rabo. Qoftiisi rabo waxay qalbiga ku jira Ilaahay baa og. Geedkaan aadne, alxamdulilah, ani nasiib un baa Ilaahay igu daray. Ma aho Abdeeqow inuu ani si gooni ii jeceli mise duqeyda Cawdaq. Nasiib qof walbo Looxu Maxfuudka nasiibkiisa ku qoran. Nasiib baa Ilaahay iigu daray. Ilaahay markaa ka baqdana, waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja, kor buu Ilaahay kuu qaadi Ilahay haddaa ka baqdo. Sida kale Ilahay haddana muxuu ku dhihi? Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Haddaa Ilaahay ka baqdid, amuurahaada o dhan wuu sahli. Annaga hadda maxaa moodaa hal qof hadduu imaado oo group la leeyahay mise wax, hal qofaa wixii xaqii dadka kale dhan qaadan. Waxaa laga yaaba gabadha iga horreysanaya ay bixinayso groupya, laakiin dadkii ay ku hagaagin. Markaasa maxaa lagu dhihi? Maxaa ilmo dhagool loo dhalay? Maxaa roob uu diilaaye? Maxaa wax xaq dad leeyaa cunta? Soo saas ma?